Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan uu la qaatay maanta guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland. Kadib waxa uu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay qaadatay talooyinka uu soo jeediyey Dr Gaboose ee ahaa in la joogteeyo kala fogaanshaha dadka iyo weliba in la joojiyo qaadka kaga imanaya Itoobiya Somaliland, balse taas beddelkeeda ay nasiib darro tahay in Dr Gaboose laftiisu aanu ku dhaqmin talooyinka uu soo jeediyey. Madaxweyne Biixi oo kulankaasi kadib warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa intaasi ku daray in dhakhaatiirta Somaliland looga baahan yahay in aanay qasin islamarkaana jahawareerin bulshada iyo xukuumadda labadaba, loogana baahan yahay inay iswaafajiyaan soo jeedimaha iyo ficilada ay sameynayaan dhakhaatiirtu, sida uu hadalka u dhigay.
Dhakhaatiirta maanta dalka idinkaa hogaaminaya, idinkaanu dhegeysanaa, laakiin hana qasina oo kolba dhan hanoo jaahinina. Dhakhtarada laftooda muxuu dhigay duul culima qasaana. 2 wiil ka hor dhakhtaradeenna waaweyn ee ugu aragsan rag kamida, qayb ka mid ah oo aada loo qadariya, isaguna sheegay inuu yahay dhakhtarka ugu cilmi badan maanta Somaliland, annaguna aanu ku ogol nahay, waa ku daba socono nin kastoo cilmila maanta. Fariin bay noo soo diray uu leeyahay kala fogaada, caafimaadka ilaaliya. Wuu inagu adkeeyey, waynu ka qaadan. Qaadka joojiya, dadka hala ilaaliyo. Madaxweyne marxaba, maanta wixii arrintaa wax ka hadlaya ee uu hagaajinaya waa ogol. Bal amarka Ilaahay, haddana isla dhakhtarkii ayaa maalintii qaadkaa la joojiyay oo dadka la kala eriyo, shaqaalihiisoo 200 u qabtay xafladoo meel suu keenay. Nin baa yidhi, war nin duul celima qasaano, xag walba noo jeedinaya. Hadday dhakhtarey dadkiina isu keenayaan ugu aragsana tan daayira ay leeyihiin, iyaguna dee meel qura ha noo mariya. Dhakhtarradu iyagu hana tuseen tusaalaha sida loo kala tago, sida loo kala durkaayo. Waxaad noo sheegaysaan ha ka muuqdo dhakhaatiirta, weliba kuwa la dhegeysanaya waa waaweyn. Taasina waa iga xusun dhakhaatiirta ahoo dee waa la iswada canaananayaae. Dhakhtarradu dee waa idinkan maqlaaya, idinma xamanaye, dhan uun dee noo wajahey.
Dhowaan ayay ahayd kadib markii Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo marar kala duwan warbaahinta kula hadlay Hargeysa uu walaac xoogan ka muujiyey khatarta caafimaad ee uu leeyahay xanuunka COVID-19, waxaana talooyinka Dr Gaboose uu soo jeediyey ka mid ahaa in bulshadu ay iskaga baxaan magaalooyinka waaweyn una baxaan goobaha miyiga ah iyo weliba in la joojiyo qaadka Itoobiya kaga imanaya Somaliland. Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.